Wanaagsan. Wararkan caalamka waxaa ugu waaweyn warbixinada ugu dambeeyey duqiimaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo dagaalka la isdhaafsanayo oo guud ahaan gobolka sii fidaya. Iiraan oo garaacday maraakiib badan oo dagaal iyo duqiimo xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Iiraan. Dhammaanba wararka ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo mar kale soo celinaya qaraxa iyo sidoo kale iskahormaadka ee ballaadhan ee guud ahaan gobolka ee laga nastay wax ka yar bil. Marka hore, saaxiibayaal, nagu taageera like-gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka si u gaadho saaxiibadeenna kale. Iyadoo ay ka soo wareegtay 26 maalmood markii la saxay heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan iyo 134 maalmood markii uu qarxay dagaalka Iiraan, Trump ayaa ku dhawaaqay in si adag u weeraray Iiraan, isla marhaantana marbiyoodka Hormuz uu furan yahay maraakiibta ee ganacsiga, halka warbaahinta Maraykanku ay ku dhawaaqday in Washington ay weerartay nidaamyada ama goobaha gantaalada ee dalka Iiraan, xarumaha difaaca doomaha ee dalka Iiraan ee adeegsadaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo sidoo kale goobaha raadaarada, gaar ahaan jasiiradaha dalka Iiraan ee ku dhow marinka Hormuz. Dhinaca kale, wakaalada wararka dalka Iiraan ayaa sheegay in maareeyaha waxda isgaadhsiinta ee Iiraan la dilay, laba kale lagu dhaawacay duqeymo Maraykanku ku qaaday gobolka Hormozgan ee koonfurta dalka Iiraan. Dhinaca kalena, duqeymaha ee dalka Iiraan ay ku bartilmaameedsatay qaar ka mid ah waddamada Carabta. Dalka Kuweyt ayaa sheegtay in laba ka mid ah shaqaalaheeda la dhaawacay kadib markii la bartilmaameedsaday saddex saldhig oo ku yaalla xuduudda ee waqooyiga iyo goobo shidaalka laga qodo oo dhinaca badda ah. Wakaaladda Reuters ayaa sheegtay in diyaaradaha aysan codwadin ee dalka Iiraan ay duqeeyeen waqooyiga Ciraaq ee Kurdiyiinta, iyadoo Iiraan ay bartilmaameedsanayso Kurdiyiinta oo loo malaynayo inay xidhiir la leeyihiin Israa'il. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Qasheem ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraantii 11 duqeymood Maraykanku ku bartilmaameedsaday jasiiraddani. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dalka Iiraan ay qaadayso dagaal adag iyo mid dhaqaale si looga jawaabo xadgudubyada gardarrada ee Maraykanku uu dib u bilaabay. Markii laga yimaado dalka Iiraan, waxaa sidoo kale dagaalku uu dib cusboonaaday dhinaca ee Lubnaan, halkaas oo ay dib u bilowdeen duqeymo ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xisbullah ee Lebanon. Guud ahaana kor u kaca ee colaadani ayaa sidoo kale mar kale waxay kor u qaaday khilaafka u dhexeeya dalka Iiraan iyo waddamada deriska la'a, gaar ahaan waddamada ay bartilmaameedsanayso dalka Iiraan, iyadoo xiisadda ugu xun ay mar kale dib uga bilaabanayso Hormuz oo guud ahaan saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha ee dunidoo dhan. Sawirada ee dayax-gacmeedyada ayaa muujiyey laba markab oo kuwa dagaalka oo Maraykanku leeyahay oo ku sugan meel ku dhow gacanka ee Cumaan, kuwaas u diyaar garoobaya weerar ay ku qaadaan dalka Iiraan. Sawirada uu qaaday satellite-ka ee Yurub ee Sentinel 2 labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa muujinaya joogitaanka sii ballaadhanaya ee ciidamada badda ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee Hormuz, iyadoo hadda Maraykanku dib u soo celiyey tirada ugu badnayd ee maraakiibta diyaarada qaada, kuwaas oo ay ka mid yihiin markabka ee USS Abraham Lincoln iyo sidoo kale George W. Bush oo ku sugan gacanka Cumaan iyo badda Carabta. Guud ahaan maraakiibtan oo Maraykanku u adeegsado sida saldhigyadiisa badda ee sabaynaya ayaa waxaa dushooda saaran inta badan noocyada dagaalka ee diyaaradaha, gaar ahaan kuwa wax duqeeya, waxaana sidoo kale la socda tiro badan oo ah maraakiibta weerarada fuliya iyo kuwa wax burburiya. Marka la eego warbaahinta waaweyn ee Maraykanka iyo siday uga hadleen iskahormaadka dagaalka dib u qarxay, ugu horreyntii wargeyska New York Times ayaa ku warramay, iyadoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, in weerarada Axaddii loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Tiiraan ee ay ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga ee ku gudbaya Hormuz, halka wargeyska Axios uu sheegay Washington inay weerartay goobaha gantaalada laga rido, doomaha dheereeya ee dalka Iiraan iyo sidoo kale goobaha diyaaradaha aysan cid wadin ee ku dhow marinka Hormuz. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiil Maraykana oo sheegay in weerarada Axaddii ee Maraykanku uu qaaday ee dalka Iiraan uu ku beegsado loogu talagalay si loogu wiiqo awoodda dalka Iiraan.
Ee weli ay haysato ee gantaalada oo ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale maraakiibta ee ganacsiga. Jaamacaddii Carabta iyo cambaareeyey weerar ay ku tilmaameen kuwo fool xun oo Iiraan ay ku bartilmaameedsanayso waddamada ee Khaliijka. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ka soo baxay wuxuu ku sheegay: "Waxaanu si cad u diidnay weerarada ee dalka Iiraan oo wiiqaya amniga iyo xasiloonida ee gobolka. Weerarada soo noqnoqday ee Iiraan ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta ganacsiga iyo halis gelinaya amniga iyo xorriyadda marinada ee caalamiga ah. Waxaanu si cad u diidnay weerarada foosha xun ee lagu qaadayo waddamada Khaliijka oo ka dhigan xadgudub lagu sameeyey madax bannaanida ee waddamada Carabta." Khubarada militariga ayaa sharaxaya sababaha ka dambeeya dalka Iiraan in si toos ay u bartilmaameedsato maraakiibta ee ciidamada Maraykanka iyo in diiradda ay saarto bartilmaameedsiga ee guud ahaan juqraafiga waddamada deriska la'a. Wuxuuna sheegay in weerarada cusub ee dalka Iiraan ay khatar ku hayaan Maraykanka oo ay dhalinayso jawaab ba'an oo ka timaada Maraykanka, iyadoo la ogyahay digniinaha badan ee Maraykanku uu bixiyey inaan waxyeello loo geysan askarta ee Maraykanka. Halka dhinaca kale warbixinadu ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Trump uu si weyn u muujiyey walaaciisa in weli Iiraan ay leedahay awood military oo aysan wiiqin iskoormaadyadii hore, isla mar ahaantaana si weyn loogu dhaleeceeyey dagaalkiisa ee ogolay ee Iiraan haba yaraatee inuusan ka gaadhin wax guul military ah, taasoo ku kaliftay in mar kale Trump uu dib u bilaabo weeraradiisa ee ka dhana dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa cambaariyey gardarrada Maraykanka ee ka dhana Iiraan inta lagu guda jiray kulan uu la yeeshay ergeygaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Lubnaan. Araaqji ayaa cambaareeyey jebinta heshiiska ee xabajoojinta ee Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo weerar uu ka geystay maribiyoodka Hormos iyo bilaabadda gardarro military oo ka dhigay fale argagixiso. Wuxuuna sidoo kale cambaareeyey weerarada ee sii socda ee Israa'il ay ku bartilmaameedsanayso dalka Lubnaan. Araaqji ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay mas-uul ka yihiin cawaaqixumada ka dhalanaysa iskoormaadka cusub ee dagaalka, wuxuuna ugu baaqay Qaramada Midoobay in mowqif adag oo cad ay ka qaadato oo ay cambaarayso gardaradan ee Maraykanka. Wuxuuna xaqiijiyey taageerada buuxda ee dalka Iiraan u hayso dadka Lubnaan iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkaasi. Washington ayaa ku dhawaaqday in ay duqayn doonto boqolaal bartilmaameed oo dalka Iiraan si ay uga jawaabto weerarada dalka Iiraan ay ku beegsatay maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale maraakiib ganacsi. Iiraan ayaa sii ahaan doonta bartilmaameedyada, waxaana beegsan doonaa in ka badan boqolaal bartilmaameed oo muhiima, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu sheegay inuu ka jawaabayo weerarada dalka Iiraan ku bartilmaameedsatay waddamada Khaliijka ee uu ku leeyahay saldhigyada ee militariga. Dhankooda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka Hormos uu sii xidhnaan doono ilaa Maraykanku uu joojinayo faragelintiisa ee ku haya dalka Iiraan. Waddamo badanna waxay ugu baaqeen inay muwaadiniintoodu ka baxaan waddamada ee sida gaarka u bartilmaameedsanaysa dalka Iiraan ee saldhigyada militariga ku leeyahay dalka Maraykanka, oo ay ugu horayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Warbixinada ayaa tilmaamaya in saldanadda Cumaan ay ka shaqaynayso soo jeedin oo lagu nadaaminayo taraafikada badda, iyadoo loo marayo laba waddo oo kala duwan. Mid ka mid a waxay ku xidhan tahay heshiis labada dhinac ay ku heshiiyeen, tanna waxay barbar socotaa dhammaystirka ee wareegyo wada hadallaa oo ay la yeelatay dalka Iiraan ee ka dhacay caasimadda Moskaad ee Cumaan Sabtidii, oo ku saabsanaa qabanqaabada maraakiibta ee ka gudbaya Maraykanka Hormos iyo hubinta amniga iyo xorriyadda ee marin howleedka.